Hii pesa iko wapi? Watoto wanasoma chini ya miti, hospitali hakuna, ofisi ya governor as we speak today haina stima. Mandera and Wajir haina stima.
Wewe ulianza na maneno ya shares ikakupeleka nyumbani. Wewe tena umeleta mambo hii shule ni yetu. Kenya gani tunajenga?
Fallaadhi gilgilasho kagama hadho. Riggy G jaanis buu idinku helay waxqabad muuqda oo idinka reeba Rigathi Gachagua la imaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaaray, soo dhawaada. Ikhyaaray, qubanaheena waxaan ku bilaabaynaa sida muuqaalka sekanada aan kusoo hormariyeyba, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Rigathi Gachagua, ama ninkan loo yaqaano Riggy G loo yaqaano, ayaa toosh afar bateri qaad ah yacni la dul istaagay madaxda laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari, level kastoo ay yihiin, MCA ha ahaado, MP ha ahaado, governor ha ahaado, women rep ha ahaado. Toosh yacni 10 bateri qaad ah ayuu la dul istaagay oo uu ku ifiyey waxqabad la-aanta ay ku hayaan deegaanada laga soo doorto dhulka loo yaqaano gobolka Waqooyi Bari, ama waagii hore la odhan jiray NFD. Yacni hadalkan madaxda gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto heer kastoo ay yihiinba way ka gubteen, durbana way kasoo jawaabeen. Jawaabaha ay bixinayaan ma malayn kartid. Dhanka kale waxaa taageeray shakhsiyaan caan ka ah siyaasadda dalka Kenya, ugu horeeyo ninka loo yaqaano Axmed Naasir. Lawyer Axmed Naasir waa uu taageeray, wuxuuna yidhi Riggy G waxa uu sheegayo wax badan baa ka jira, waa runtii. Halka madaxda gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto badankood ama guud ahaan ama kulligoodba ay ka soo horjeesteen, cambaarayn ay u qaateen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya. Commentiyada ka imaanaya dhalinyarta Soomaaliyeed ee Soomaali Kenyaanka ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari aad bay usoo dhoweeyeen hadalladan kasoo yeedhaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ee uu ku eedeynaya madaxda gobolka Waqooyi Bari in lacagihii loogu talagalay inay ku horumariyaan deegaanada laga soo doorto in ay lunsadeen, arrimo shaksiyana ay ku qabsadeen, guryana ay ku dhisteen. Yacni in hadalkani uu wax ka jiro waxaad ka garanaysaa madaxdii gobolka Waqooyi Bari oo dhan way ka xanaaqeen. Kulli halkaa nin bay u wada jawaabayaan. Yacni haddaysan waxba isku ogeyn umaynan jawaabeen, way ka aamusi lahaayeen ama waxqabad meesha ay ku hayaan. Sidoo kale waxaa taageeray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Kalonzo Musyoka, ninka u weyn xisbiga Wiper la yidhahdo, ayaa isagana aada u taageeray. Soomaali siyaasiyiinta Kenya ka tirsan qaar taageerayna way jiraan, laakiin anigu ilaa hadda Axmed Naasir, lawyer Axmed Naasir, postiga uu soo qoray baan arkay inuu soo dhoweeyey eedeymaha Riggy G uu usoo jeediyey madaxa laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari. Bal aan dhegaysanno isaga oo ka sheekeynaya miisaaniyadda ama budgetka la siiyo countiyada gobolka Waqooyi Bari ee aan waxba lagu qabanin ee la lunsaday.
Wajir County tangu 2013 today wamepata 99.6 billion. Ukizunguka Wajir, hii pesa iko wapi? Watoto wanasoma chini ya miti, hospitali hakuna, ofisi ya governor as we speak today haina stima. Mandera and Wajir haina stima. Last year wakati ya Ramadhani, tunaingia Ramadhani kuanzia mwezi ujao, watu walikuwa wanaenda Bulwayo kutafuta ice cubes.
Wanaenda wapi?
Arrintan aan dhegaysano. Wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey lacagta ama budgetka sanadlaha ah ee la siiya countiyada Mandera, Gaarisa iyo Wajeer ayuu ka sheekeeyey, wuuna sii wadi doonaa. Marka wuxuu yidhi Mandera iyo Wajeer xataa koronto kama jirto. Wuxuu yidhi sanadkii lasoo dhaafay Mandera xilligii Ramadaanka waxay u doonanaysay barafka magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya ku taalla ayay u doonanaysay. Arrintaasi anaa mara ka ah, dadka reer Mandheero ka cabanaya, ka banaanbaxaya, channelkaygan kabtanka ayaan ka sii daayey, beentii ma aha. Haye, ku soco Riggy G.
Across Across the border kuja kutafuta ice cube.
Somalia.
Aibu kubwa sana, kwa sababu hakuna stima. Generator ile iko ni ya 1970. Hii governor Wajir wako na 99 billion, Marsabit 76 billion, Garissa 81 billion, Mandera 119 billion, Isiolo 46 billion. Barabara hakuna, shule hakuna, hali hakuna, slaughterhouse hakuna.
Nothing. CDF Mandera peke yake, katika the six constituency, Mandera East so far CDF wamepata 1.6 billion, Mandera West 1.7 billion, Mandera North 1.8 billion, Mandera South 1.8 billion, Banisa 1.5, Lafi 1.6. Hakuna shule. Ukija hapa Kikuyuni hapa, with similar amount, mashule ya orofa kila mahali watoto wanasoma. Ukienda hapa Kajiado North, hapa Ongata Rongai, niliona Wasomali wanakaa hapo wengi. Uliza hawa.
Khiyaaray, waa daawateen dadkaan sawaaxiliga aqoonin ama waalidka ee waaweyn. Ninkan wuxuu sheegay miisaaniyadda ama lacagta ay dowladda Kenya ay siiso countiyada. Waxaan kaloo ognahay, khiyaaray, in countiyadii aan waxba laga qabanin ee la gacan bidixiyey ama la marginalize gareeyey in la siiyo lacag la yidhahda equalizer fund. Yacni lacagtaasi waxaa loogu talagalay, yacni countiyada gobolka Waqooyi Bari waxaa la siiyaa lacag ka badan lacagaha countiyada kale ee Kenya gudaheeda ku yaalla la siiyo, si horumarkooda ay usoo gaadhaan gobolladii ama dhulkii horay dowladda Kenya ay wax ugu qabatay ayaa la siiyaa. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey county kasta budgetka sanadlaha ee la siiya ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi iskool ma laha, carruurta geedaha hoostooda ayay wax ku akhrisanayaan. Arrintaasi waxaa leenahay riji, yacni carruur geeda hoostooda wax kuma akhristaan waa been. Taasi waa ka badbadin, waa exaggeration. Carruurta geedaha hoostooda wax kuma akhristaan, laakiin iskoolada iyo cisbitaalada ka jiro la taya ma aha kuwa Kenya gudaheeda ku yaalla ama Central Kenya gudaheeda ku yaalla ma aha, la mid ma aha. Marka waxqabad la-aan aad u badan baa jirta, lacagna waa la siiyaa. Marka madaxda gobolka Waqooyi Bari, war Ilaahay ka baqa oo gobolka Waqooyi Bari devolutionka waxaa loo keenay in yacni la hormariya dadka oo lacagtaa faraha badan lagu soo gaadhsiiyo gobolka Waqooyi Bari, Kenyada kale ee ka horumarsan in lagu soo gaadhsiiyo ayaa loogu talagalay. Sidaa hala sameeyo. Marka wuxuu ihi iskool ma laha carruurtooda. Wuxuu leeyahay iskooladan ku yaalla, muxuu ahaayey, ku yaalla Nairobi iyo ku yaalla, muxuu ahaayey, Kajiado iyo ku yaalla meeshan ayay dhigtaan buri, Nakuru bay dhigtaan. Arrintaasi waa runtii. Aniga waxaan ogahay laba wiiloo walaasha ay dhashay, isku aabba aan nahay, midna Alliance buu dhiganayay, midna iskool Machakos ku yaallu dhiganayay. Labaduba secondary bay dhiganayeen. Yacni secondaryyaha Gaarisa iyo Mandheera iyo Wajeer ku yaal maxaa loo geyn waaye? Dabcan wixii loo geyn waayey baa jira, waxbarashadoodaan tayo lahayn. Marka waxa uu ku hadlay waa run. Commentiyada dhan dhalinyartu sidanay kusoo qorayaan, commentiyada waa lagu taageeray. Ninkii Riggy G ahaa awal hadduu lahaa Soomaalida lacagtii Minnesota ay kasoo dhaceen ayay Nairobi ku dhiseen, arrintaasi kuma taageersan, waana kasoo horjeeda, waana ku cambaareeyey. Laakiin arrintan uu leeyahay madaxda gobolka Waqooyi Bari lacagtii loogu talagalay countiyada Soomaalida madaxdu way lunsadeen, dhalinyarta gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda way soo dhaweeyeen. Commentiyadan ay qorayaan waa artaa. Commentiyada isaga lagu taageerayo qaarkood waan joojinaya, page baan ka soo qaaday screen recording, kulli commentiga waa lagu taageeraya. Marka isaga markuu ogaaday in dhalinyarta Soomaaliyeed arrintan uu ka hadlay ay ku faraxeen, ay ku riyaaqeen, ayna taageersan yihiin, wuxuu go'aansaday shir kasta iyo meel kasta uu taagan yahay in uu ku karbaasho madaxda gobolka Waqooyi Bari ayuu go'aansaday. Marka Aadan Barre Ducaale oo u jawaabaya kana hadlaya aan dhegaysano.
And we want to tell those who are saying Alliance, Mangu are their schools. You want to divide Kenya. There are many people from those areas. Those are national schools built by the national government for national unity and integration. Wewe ulianza na maneno ya shares ikakupeleka nyumbani. Wewe tena umeleta mambo hii shule ni yetu. Kenya gani tunajenga? President Ruto has told us he's committed that he will leave a legacy of building one united, indivisible nation where every Kenyan will be served as a Kenyan, not because of his political affiliation, not because of his community or gender or where he comes from, or because of his religion.
Ikhyaaray, Ducaale u jawaabaya wuxuu yidhi ilaa ninkan wuxuu dhahay iskoollo fiican ama taya leh kama dhisna Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa.
Caruurtoodiina waxay ku cidhiidhiyaan caruuraha kale ee Kenyaanka kale ah ee iskooladana Machakos iyo ku yaalla, muxuu ahay, Kiambu iyo Nairobi iyo Nakuru ku yaalla ayay, wuxuu leeyahay, ku cidhiyeen buu dhahay Rigathi Gachagua. Marka Ducaale isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi iskooladan aad sheegayso waa iskoola dowladda dhexe ay dhistay, national government ay dhistay, ummadda ayayna u dhexeeyaan. Arrintaasi waa xaqiiqo, ummadda ay u dhexeeyaan, ummadda ayay u dhexeeyaan. Laakiin ninkii Riggy G ahaa chance buu ku helay madaxda gobolka Waqooyi Bari, chance ayuu ku helay. Karbaashkana waa sida uu u bilaabaan filaya. Marka Ducaale isagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi iskooladan dowladda dhexaa dhistay, dowladda national governmentga dhistay, waxaana loo dhisay in dadka Kenyaanka o dhan baa loo dhisay, dadka Kenya inay mideeyaan ayaa loo dhisay. Sida ayuu uga jawaabay Ducaalow. Walaala, waxaan ku leeyahay adiga iyo madaxda kale ee gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto, waxaa la yidhi fallaadhi gilgilasho kaagama hadho, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Riggy G chance buu idinku helay, waxqabad muuqda oo idinka reeba Rigathi Gachagua la imaada, hadal looma baahna loogu jawaabe. War intaasaan jeclaysan inaad ila wadaago. Waa saaxiibkiin Kabta Siro Sodan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.